Waxaan maanta joognaa degmada Shabeellow oo la qabtay 3 maalin ka hor, oo ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta, macawisleyda, dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, in allaale iyo intii ka howlgashay gobolkan Mudug ay, maxaan ku idhaahdaa, ku idil yihiin. Insha Allahu kariim, maanta ayay noo suuro gashay in aan ka qodbayno kadib markii aan xaqiijinnay gacan ku haynta ee degmada Shabeellow iyo nawaaxigeeda. Haddii Ilaahay idmana, waxaan ka sii qodbayn doonaa magaalooyinka hadda baaqiga ay ku yihiin. Ilaa saddex dhufays oo ay ku jireen waa laga saaray. Haddana dhufayskii afraad oo ugu dambeeyey ayaa, maxaan ku idhaahdaa, noo muuqda, asagana waa ka saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Mudug ka sifayn doono khawaariijta kooxda yara farakutiriska ah hadda ku haray meesha. Waxaan ku soo dhoweynay maanta meeshaan taliyihii ciidanka lugta qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ayaan ku soo dhoweynay. Waxaan ka sugaynaa, haddii Ilaahay idmo, xarig jarka inuu xarig jaro ee, maxaan ku idhaahdaa, dagaalka lagu ciribtirahaya khawaariijta farakutiriska ee ku haray gobolka Mudug. Waxaan leenahay dadka degan, haddii Ilaahay idmo, degmadan waxay go'doon ka ahayd raashinka qutul daruuriga ah, maadaama ay cadowga kor fadhiyeen. Wixii maanta ka dambeeya waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, inay la mid noqon doonaan meelaha gacanta dawladdu ay ku haysay oo loo fasixi doono adeegyadooda, haddii Ilaahay idmo. Dadka cadowga sida xun ay u dul fadhiyeen oo ay cabiidinahayeen oo ay, maxaan ku idhahdaa, xoogga ku haysteen, loo qaban mahayo cadowgii xoogga ku haystay. Markii la xoreeyo kadib, markii ay gacansaar iyo xiriir la yeeshaan, markaas wey marka la canqaabaya. Laakiin horey maxaa u joogteen iyo maxaad, maxaan ku idhaahdaa, ula macaamili jireen ma la dhahaya. Sababtu waxa weeye khasab ayay ku ahayd, waa khasbahayeen. Waxaan rabnaa dadku inay soo dhoweeyaan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa si dhow inay ula shaqeeyaan. Cid u qabanaysa male macaamilkii hore oo ay la macaamili jireen, sababtoo ah waa dad xoog lagu haysto. Waan ognahay qor caaradiisaa lagu haystay. Markii la xoreeyo kadib, markii ay xiriir la yeeshaan weeye markii wax laga qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda, haddii Ilaahay idmo, ciidamada waxa weeye waa soo dhoweynayaan dadkaas, wayna og yihiin balaaya inay haysatay. Markii balaayada laga dulqaado haddeed, waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, soo dhoweyn bay ka mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay, ikhyaarey, taliye, soo dhowow, ku soo dhowow ciidamadaadii oo geefan, diyaar u ah, niyadna u haya inay ka sifeeyaan waddanka ee khawaarijta farakutiriska oo ku haray oo arxanlaawayaasha ah, haddii Ilaahay idmo.